يقول المؤلف رحمه الله: وفي دعاء الأحياء وصدقاتهم منفعة للأموات، والله تعالى يستجيب الدعوات ويقضي الحاجات. Darsigeenii hore kelimadii ku jirtay ee ahayd taqadasa can kulli suu'in waxayn, xaynku halaag wey sida shuraaxda qaarkood ay qoreen. Darsigeena caawana maantana waa ku imaan doona haddii alla idmo. Wa fii ducaa'i alaxyaa'i, kuwa nool ducadooda iyo wa sadaqaatihim sadaqooyinkooda dhexdooda ayay manfacatun manfaca ahaatay lilamwaati kuwii dhintay bay manfaca ugu jirtay. Wallaahu allana tacaala kora yastajiibu wuxuu ajiibaa oo u aqbalaa addacawaati baryooyinka, wayaqdii wuxuuna gudaa alxaajaati danahana wuu gudaa, baahidana alla subxana wa tacala addoommadiisa waa u gudaa. Wa fii ducaai alaxyaai wa sadaqaati manfacatu lilamwaat, sheekhu wuxuu ka wadaa in dadkii geeriyooday ee dhintay ay dadka nool waxyaalo badan kaga intifaacayaan, oo dadka nool acmaashiisa ay wax ka helayaan oo ajri ka helayaan qaybo ka mid ah. Marka dadka dhintay laba arrimoodba inay kaga intifaacayaan dadka nool waa maxalu ijmaac, yani maxalu itifaaq bayna ahlisunna waljamaca weye, wax khilaafa kuma jiro. Midda koowaad waxa weeye yani markuu ruuxu geeriyoodo kadib, midda koowaad waxa weeyaan waxay ku intifaacayaan ducada, baryada Ilaahi subxaana wa tacaala loo weydiiyo, ee macnaha waxa weeyaan Rabbi subxaana wa tacaala loo baryo inuu macnaha waxa weeye yani ajri mucayana ama camal mucayana ama sawaab mucayana inuu Alla gaadhsiiyo subxana wa tacala. Talabaadna waxa weeye shayguu ruuxu u sabab noqday intuusan macnaha waxa weeye uusan adduunyada ka tegin, yani sababkiisiibuu la yimid markaasuu ka tegey, gadaal dambe wax alla wixii ka dhashaa ajrigeeda isagaa iskale. Sadaqada iyo soomka iyo waxa weeyaan xajka, acmaasha iyada ah cinda jumhuur ahlilcilmi way gaadhaysaa iyadana, axaadiis baana ku soo aroortay. Cinda jumhuur ahlilcilmi way gaadhaysaa, axaadiis baana nabiga ka sugan salawatullahi wasalaamu calayhi kulligeed kaga sugan. Baryada oo kaleeto qur-aanka kutusaya, rabbana ikfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaani walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu rabbana ila aakhiri alaayaat. Sidoo kaleeto axaadiista nebiguna sal alla alay wasalam waa ku sugan tahay, waana ijmaac oo culimada islaamku waxay isla ogol yihiin ruux markuu geeriyoodoo dhinto kadib salaatuljanaaza in ducooyin fara badan lagu aqriyo. Alqubuurka inta loo tago iyadana axaadiis fara badan baa kusoo aroortay in macnaha wax weeyaan loo duceeyo. Marka ducadu inay gaadhayso waa maxalu ijmaac wey. Wuxuu isagu u sabab noqdayna inay iyadana gaadhayso, iyadana maxalu ijmaac, wuxuu u sabab noqday inay gaadhayso ayadana yani waxaa kutusaysa yani min kasbihi bay ka mid tahay, camalkiisii bay ka mid tahay. Laa maa kasabat wa calayha maktasabat, waxay shaqaysatay iyadana wixii macnaha waxa weye la timaadana dusheeda ayay ahaatay barbilahi subxana wa tacala. Sidoo kaleeto waxaa soo arortay axaadiis nabiga kuso arortay sal alla alay wasalam inuu gaadhayso yani soonku inuu gaadhayo. Waa kii nabigu sal dhihi jiray man maata wa calayhi sawmun saama canhu waliyuhu, ninkii dhinta isagoo soom lagu leeyahay weligiisiiyo qaraabadiisaa ka soomaysa. Waxaa iyaduna la mid a xajka, nabiga sal lla alay slam waa tii gabadhu weydiisay, hooyadii way dhimatay iyadoo xaji nadartay, mana aysan la imaanin ee ma ka xajiya, nabigu ka xajiy buuhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Sadaqada sidoo kaleeto ilaa dhowr saxaabi bay ka sugan tahay. Nebi allo hooyadii way dhimatay, yacni si kadaa bay ku dhimatay, haddii ay macnaha hadli lahaydna waxaan u malaynaya inay sadaqaysan lahayd, ee wax ma ka sadaqeeya, ka sadaqee buu nebigu uhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Ma ujeeda marka yani kullu dalika nusuus baa kusoo arortay xadiiska nabiga sal alla alay wasalam. Bacdu ahlilcilmi baa waxay u kala saarayaan acmaasha, waxay u kala bixinayaan laba qaybood: acmaal adduunyada laysu qaban karo oo laysaga naa'ib noqon karo, iyo acmaal aan laysaga naa'ib noqon karin. Acmaasha laysaga naa'ib noqon karo sida sadaqada oo kaleeto, xajka oo kaleeto, yani waxa weye kuwa iyaga ah way banaynayaan, way gaadhaysaa bay leeyihin dadkii dhintay.
Ama acmaasha aan laysaga naa'ib noqon karaynin sida soomka iyo salaada iyo islaamnimada iyo kuwa aan laysaga naa'ib noqon karaynin ayaguma ay gaadhayaan bay leeyihin. Tafsiil noocaasna waa jira, laakiin waa tafsiil daciifa weye. Waxaa habboon in la yidhahdo macnaha in alla intii nusuusta kusoo aroortay iyo acmaasha khayrka way gaadhaysaa dadka amwaadda ah ee dhintay maarta. Su-aashu waxay tahay marka, qur'aanku ma gaadhaya? Horta intaan soo sheegnay qaar waa ijmaac, qaarna khilaaf daciifa ku jira, axaadiista iyo aayaadkuna waa kutusaya. Qur'aanku ma gaadhaya marka su-aashaasaa taalla. Culimada qeybo badan oo ka mida waxay qabaan inuu gaadhayo. Culimada salafka qeybo badan oo ka mid a waxay qabaan inuu qur-aanku gaadhayo dadka amwaadda ah. Mutaakhiriinta ragga rajaxayna waxaa ka mid a masalada iyada ah Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibn Abilcizkan iyo kulligood waxay rajaxayaan in macnaha waxa weeyaan uu qur-aanku dadka amwaadda gaadhayo haddii loo akriyo, laakiin waa inaan ujro lagu qaadanin. Ujro in lagu qaato iyo suurada iyadii suuro bannaan maaha. Haddii macnaha dadku ruuxu qur-aan u akriyo amwaaddii ma gaadhaysaa mise ma gaadhayso? Inay gaadhayso ayay bacdu ahlilcilmi rajaxayaan. Qaarna waxay leeyihin maya, waxayna ku diidayaan qaarka diidaya kama sugnay leeyihiin saxaabadii ridwaanullahi calayhim iyo cahdigii salafka lama soo aroorin. Ibn Abilciz oo kale wuxuu kaga jawaabaya kuwan soo arooray laftoodu su-aal ahaan bay ku yimaadeen oo nabiga lagu weydiiyey, ee iyadana haddii la weydiin lahaa nabigu inuu ogolaan lahaa baa laga yaaba, saasuu leeyahy. Lama weydiinin buu leeyahy. Ee maaha nabigu sal lla alay slam inuu qaacido caama ku bixiyey oo uu yidhi macnaha waxa weeyaan inta xaggiisa ay kasoo fusho marka hore isagoo ku bilaabay, markaasaa la odhan lahaa ma uusan ku darin, laakiin wixii su-aala lagu soo weydiiyey intii la weydiiyey unbuu ka jawaabaya nabigu salawatullahi waslamu caleyh, saasoo kale u odhanaya maarka. Marka Ilahi baa garanaya subxana wa tacala sida sawaabka ah, laakiin min baab alixtiyaat maadaama masaladu ay udhaxayso waa bidca iyo bidca ma ah, ruuxu inuu iska daayaa fiican, ilaa wax badan oo lagaga kaaftoomi karaa jira, acmaal badan oo sugan oo lagaga kaaftoomi karaa jira, marka inuu iskaga gaabsadaa fiican. Culimada mucaasiriinta ee salafka iyagu waxay qabaan, yani intooda badan waxay qabaan inay macnaha waxa weeyaan shay sugan aysan ahayn oo bidca ay tahay, saasay qabaan. Wa fii ducaai alaxyaai, kuwa nool ducadooda iyo baryadooda, wa sadaqaatihim iyo sadaqadooda dhexdooda ayay manfacatun manfaco ahaatay lilamwaati dadkii dhintay ayaa manfaca ugu jirtaa, yacni waa ku intifaacaya. Qolyaha diidan ee odhanaya, qolya waxaa jira odhanaya aslanba dadkii geeriyooday ee dhintay ee adduunyada ka tegay wax camal ma gaadhay. Maxaa daliilu ah? Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca. Aayadda dhowr jawaabood baa laga bixiya. Jawaab, hal jawaab baan sheegayna, jawaabteeda waxaa kami jawaabaha laga bixiyo. Ilaahi subxaana wa tacala wuxu uhi wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, insaanku ma uu laha oo mulki ahaan uma laha, mulki iyo mudashatoona uma uu lahaa ilaa wuxuu shaqaystay mooyaane. Marka ayaddu waxaa anfinaysa waa mulki ahaan iyo lahaansho wey iyo mutaysi, laakiin ma ay diideyso waxaadan lahayn in lagu siiyo, waxaadan lahayn iyo camal aadan shaqaysanin adiguna inaad leedahay aadan isku tirinaynin in laguu soo hadiyeeyo oo lagu siiyo ma ay diideyso. Haddii lagu yidhaahdo yacni waxa weye xoolahaas waxba kuma lihid, macnaheedu kuma intifaaci kartid miya? Ma aha. Macnaha waxa weeyaan mulki ahaan uma lihid iyo kuma intifaaci kartid laba kelima kala tahay. Mulki ahaan uma lihid haddii lagu yidhahdo macnaha waxa weeyaan biduuni idni saaxibihi kuma tasarufi karaysid wey, laakiin kuma intifaaci kartid haddii lagu yidhahdo macnaha hadduu kuu idmahayo haddii kaleeto iyo hadduu ku siiyo toona kuma intifaaci kartid. Marka mulki ahaan ibnu aadamku wuxuu shaqaysta mooye wax kale uma laha, mudasho ahaanna uma u laha, muusan mutaysanin, laakiin haddana maca daalika wuxuusan lahayn ousan mutaysanin haddii la siiyo oo ninkii lahaa uu siiyo waa ku intifaaci karay. Sidaas wey marka jawaabaha laga bixiyo aayadda qur-aanka ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo daliishada xadiidka nabiga sal alla alay waslam uu leeyahay idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ila min halaath, ibnu aadamku hadduu dhinto camalkiisu waa go-ayaa ilaa saddex mooyaane. Saddexdii marka waa kii sheegay. Iyadana waxaa lagaga jawaabaya jawaabaha laga bixiyo ka mid ah idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu baa layidhi, laakiin lama dhihin inqataca intifaacuhu bicamali hayrihi, camalkiisii baa go-aya la ficlan waa go-aya, camalkiisii waa go-ayaa ilaa saddex mooyaane. Lama odhan marka camali hayrihi kuma intifaacaya, xadiidka kama muuqato maarka. Jawaabahaas adiga laga bixiya iyadii macnaha waxa weeye adilada iyo adilo kaleeto. Ama waxaa la odhanayaa yacni waa caam ibni aadamka camalkiisu inuu go-ayo haddii intifaac xataa lagu fasiro caam baa laga dhigayaa. Nusuusta kale wixii ku soo arooray ee kutusaysa in ibni aadamka uu camalka hayrkii gaadhayana waxaa la odhanayaa way khasisaysaa, oo cumuumkaa nusuustaa hore ayay khasisaysaa baa la odhanaya maarata. Jawaabo badan ba waa laga bixin karaa. Wallahu tacaala yastajiibu, wallahu alla tacaala koraa yastajiibu wuxuu aqbalaa addacawaati Baryooyinka ayuu aqbalaa, wayaqdii wuxuu xukmiyaa alxaajaati, xaajooyinkana wuu xukmiyaa. Macnaha wuu gudaa weye oo ciddii baahida ula tagtay Alla subxaana wa tacaala waa u gudaa. Macnaha inuu Alla subxaana wa tacaala mujiibu dacawaad yahay laa ishkaala, wax shak kuma jiro. Yacni bayna alkhalqi kullihi, bayna kaafirihi wa muslimihi, wax khilaaf kuma jiro. Waa masale ijmac Alla subxaana wa tacaala ibnu aadamku ama khalqigu markuu baahdo inuu rabbigii u cararo subxaana wa tacala oo u baahan yahay ousan ka maarmi karaynin, yani waxa way Alla subxana wa tacala inuu dacwada aqbalo. Waida sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci ida dacaanii. Ibn Maajah waxaa ku soo artay xadiis saxiixa oo nabigu leh sal alla alay wasalam, man lam yas'al illaha yaqdab caleyh, ninkaan ilahay wax warsanini wuu cadhon. Yani waa ka shaacirku odhanayo, yani Ilaahay subxaana wa tacaala haddii aad wax weydiisato wuu kaa raalli noqon, haddaad su-aashiisa ka tagtana wuu kuu cadhoon. Ibni aadamkana haddaad wax weydiisato wuu kuu cadhoon, haddaad su-aashiisa ka tagto ka maarantana waxa wey waa ku jeclaanaya. Cagsi wey macana. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa waa loo baahan yahay inuu ruuxu badiyo oo baahida Alla subxaana wa tacaala uu u baahan yahay inuu muujiyo si Alla subxaana wa tacaala uu u gudo baahidiisa. Wayamliku Alla wuxuu mulkiyaa kulla shayin, shay kasta ayuu mulkiyaa. Markuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala baryada wuu ajiibaa ama wuu aqbalaa, haddana aan arkayno in dad badan intay Alla baryaan subxaana wa tacala oy wax warsadaan, wax weydiistaan, wixii haddana ayna helaynin, xaalku see wey? Waxaa weeyaan sida xadiidka nebiga kuso arortay sal alla alay wasalam, ninkii Ilahay waxaa weydiista saddex arrimood midkood wey. Su-aashu waa sabab asbaabta yacni manaaficda lagu soo jiiday sababka u ah, madaarta iyo dhibaatooyinkana lagaga hortago ayay ka mid tahay. Marka saddex arrimood mid ka mid a unbaa loo yeelayaa ruuxii Alla wax weydiista, in loo soo dedejiyo oo adduunyadaba loogu keeno baryadii wuxuu warsaday, wuxuu Alla weydiistay subxaana wa tacala in adduunyada loogu keeno, in aakhare loogu kaydiyo, iyo in dhib ku imaan lahaa lagaga celiyo. Saddexdaa midun wey. Waxaa laga yaabaa baryo aada Alla barday subxaana wa tacaala iyo risqi aada weydiisatay reerkaaga oo rogman lahaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga celiyo. Ma ka horreysa adiga maqaadiirta Ilahi subxana wa tacaala inay kaa hor istaagtaan laga yaabo. Marka ducadu ama baryadu marnaba meel la-aan ma dhacdo. Baryada marka su-aashu sabab wey, sabab kastana shuruud iyo mawaanic ba u baahan yahay. Shuruudna waa leeyahy, mawaanicna waa leeyahay. Marka waa in shuruudii baryadana ruuxu uu la yimaado, waxyaalihii reebi lahaa ee diidi lahaa in la aqbalana waa inuu ka cararo. Matala mawaaniceeda waxaa ka mid a ruuxu hadduu xaaraam cuno, xaaraam hadduu cuno oo kaleeto min mawaanici qabuuli dacwa ka mid yahay. Baryada in la aqbalo waxyaalaha diidaya waxaa ka mid a ruuxu inuu xaaraam cun yahay, sida xadiiska nabiga ka muuqata salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid a matalan ruuxa baryadiisa shaygu Ilahay weydiisanaya inuusan shay jaa'is ahayn oo uusan bannaanayn ilaa aakhirihi. Waa inuu marka ka dheeraado waxyaalihii baryada ka hortegayay in la aqbalo ee diidayey, shuruudeediina waa inuu la yimaado. Oo shuruuddeeda waxaa ka mid a inuu qalbigiisa iyo qaalibkiisaba soo xaadiriyo, inuu baahi fara badan muujiyo oo Alla subxana wa tacala u muujiyo. Goortaa way goorta Alla subxana wa tacala uu ka aqbalay adoonka. Wayamliku kula shayin walaa yamlikuhu shay. Wayamliku Alla wuxuu mulkiyaa kula shayin, shay kasta ayuu mulkiyaa, walaa yamlikuhu ma uu mulkiyo isaga shay-un, waxba ma mulkiyo. Alla subxaana wa tacaala shay kasta isagaa mulkiya, laakiin cid isaga ka sarrayso mulkin karta rabbi ma jirto subxaana wa tacala. Maalika almulki wey, tu'ti lmulka man tashaa. Yani waxa weeyaan kownka oo dhan iyo makhluuqaadka o dhan isagaa boqor u Alla subxaana wa tacaala u taliya, cidina ugama sarrayso rabbi subxaana wa tacala. Walaa ghinaa, kaaftoon can illaahi alla xaggii laga kaaftoomo tacaala koraaye, darfata caynin ilbidhiqsi laga kaaftoomaana ma jiro. Yani laadu waa tii naafiya liljinsi ahayd, khabarkeediina waa xafaya. Walaa ghinaa kaaftoon can illaahi xagga alle laga kaaftoomo darfata caynin ilbidhiqsi laga kaaftoonaaye, yacni waxa weeyaan mawjuudun mid jira ma aha, ma uu jiri karo. Yani waxa weeyaan suurtagal maaha ama saxiix ma aha yani in Alla subxaana wa tacala laga kaaftoomo ilbidhiqsi. Yani ficlan addoon ka kaaftoomi kara ma jiro, lagama kaaftoomi karo rabbi subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay ibnu aadamka jiritaankiisa ayaa waxaa ku tiirsan yahay rabbi subxana wa tacala buu ku tiirsan yahay. Addoonkii mar hadday sidaas tahay alla kama uu kaaftoomi karo subxana wa tacala. Antum alfuqaraau ila Allahi wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Ujeeda Alla subxaana wa tacala waa idinka kaaftooma, lakin idinku kama kaaftoomi kartaan.
Si laba ilbiriqsi alla uga kaaftoomi. Nicamkan Ilaahay subxana wa tacala uu siinayey iyo leeftan uu neefsanayay iyo waxan oo dhan iyo noloshiisoo dhan baa waxay ku taagan tahay Alla subxaana wa tacaala nicmatiisa iyo taageeratiisa ku taagan tahay. Haddii marka taageerada Alla subxaana wa tacaala lagala baxo, ma ujeeda, ma uu noolaan karayo, mana uu jiri karayo, maarta wujuud ma uu yeelanayo. Waman istakhnaa ninkii kaaftooma can illahi xagga Alla ninkii ka kaaftooma tarfata caynin ilbiriqsi, yani ninkii isu arka inuu ka kaaftoomo kaaftoomi karee, laakiin ninkii isu arka inuu ka kaaftoomo faqad kafara, waa gaaloobay. Wa saara wuxuuna noqday min ahli alxayni, halaaga dadkiisuu ka mid noqday, dadka halaagsamay ayuu ka mid yahay, saasuu odhanaya. Macnaha ninkii isu arka Alla subxana wa tacala inuusan u baahnayn oo ka maarmo xoolihiisa iyo yani waxa weeye ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo naftiisa iyo inay ku filan tahay oo allaba uusan u baahnayn subxaana wa tacala, ninkii saa isu arkaayay laa shaka fii kufrihi, waa gaaloobayaa. Arrinka aragtida iyo muctaqadka noocaasna waa muctaqad aan saxiix ahayn wey, muctaqad aan saxiix ahayn weye in Allah subxaana wa tacaala uu ka kaaftoomi karaya maanta. Waman istakhnaa ninkii kaaftooma can illahi xagga Alle ka kaaftooma tarfata caynin ilbiriqsi ninkii xagga Alle ka kaaftooma faqad kafara, waa gaaloobay. Wasaara wuxuu ahaaday min ahli alxayni, halaaga dadkiisa ayuu ka mid noqday, oo ninkaasi laa shaka inuu halaagsamayo oo naarta Rabbi uu galayo subxana wa tacala hadduusan ka toobadkeenin. Wallahu Alla yaqdabu wuu cadhoon oo wayardaa wuu ka raalli noqon, laa ka axadin mid oo kalese maya oo min alwaraa khalqiga ka mida. Yani waxa weeyaan isagoon axad khalqiga ka mida oo kale sidiisa oo kale aan ahayn ayuu Alla cadhoon oo raalli noqonaya. Macnaha sifatu aridaa wa sifatu sukti waxay ka mid tahay sifaatka Alla subxaana wa tacaala ee ficligaabay ka mid tahay. Allah subxaana wa tacala markuu doono cadhoon, markuu doonana wuu raalli noqon Rabbi subxaana wa tacala. Aad bay u fara badan tahay nusuusta kusoo aroortay sifaatkan iyo sifaatka la midkaa. Ha cadhoodo oo ha raalli noqdee, cadhadiisa iyo raalli noqoshiisa tilmaamaha uu leeyahay sifooyinka Alle subxaana wa tacaala khalqigiisa marnaba mid ka mida uma eka. Macnaha wuxuu ka wadaa sifaatkan ficliga waxay la mid yihiin, waxay ka mid yihiin sifaadka ay firaqdu diideen, sida macnaha waxa weye muctasilada iyo ashaacirada iyo maaturiidiyada iyo way awileen. Oo yardaana waxay yidhahdeen waxaa ridaha Alla loola jeedaa subxaana wa tacaala wuu abaal marinaya, yacni wuu cadhadana waxaa loola jeedaa bay yidhahdeen Alla subxaana wa tacala wuu ciqaabaya, saasaa loola jeeda. Laakiin tilmaan Alla uu leeyahay oo tilmaamihiisa ficliga ka mida ma aha bay yidhahdeen. Sababkay u diideenna waxoogaa waxaa uga soo urtay raa'ixatu tashbiih baa uga urtay, yacni raa'ixa oo Alla subxaana wa tacaala inuu addoommadiisa haddii loo sugo labadan tilmaamood u ekaanaya yaa uga soo baxday, saa daraaddeed bay u diideen. Waxay yidhahdeen cadhada, sifada cadhadii, cadhadu waa khalayaan, waxay yidhaahdeen yacni madaxa dhiiggiisa oo kara wey, markuu karana shaygii isaga ahaa nacayb uu nacbaadaa ka dhalanaya, saasoo kaleeta yidhahdeen. Taana waxa ibni aadam bay ka dhacdaa. Ridahana waxaa la yidhaahdaa maylu nafsi wa shahwatiha baa la yidhahdaa, nafta iilashadeeda iyo shayga jacaylkeeda, shay ay u iilato iyo jacayl ay jeclaato. Allana subxaana wa tacaala maylu nafsi mutanazah buu ka yahay, waa ka nasahaya Rabbi subxaana wa tacaala, halkaasay la mareen. Mar hadday sidaas tahay oo labadan sifo sugitaankooda la sugaayo tashbiih Ilahay addoommadiisa loo ekeysiyey ay ka dhalanayso, waa in labadii sifo marka la awilo. Ta'wiil waxay ku magacaabeen oo taxriif asalkiisu ah saan soo marnay ayay marka mariyeen. Walxaqu waxa weeye in sifaadka kulligood hal qaacida la wada mariyo, kuwooda daatiga ah iyo kuwooda ficliga ah kulligood in hal sifo la wada mariyo, iyo kuwooda ikhtiyaariga. Qaacidadaasi waxay tahay Allah subxaana wa tacala wuxuu isku tilmaamay in loo sugo, goorta loo sugana macnaheeda yacni waxa weeye haddana laga anfiyo oo loo diiday inuu khalqigiisa shabaho Allah subxaana wa tacala. Macnaheeda waxaa loogu sugayaa tilmaanta si alla u qalanta, si alla weynankiisa iyo jalaalkiisa u dhiganta ayay sifadan taasi alla ugu sugantay subxaana wa tacala. Waa cadhoodaa oo tilmaanta cadhada waa u sugan tahay, laakiin cadhadiisu cadhada khalqiga ma aha oo kale qatcan, waa mid isaga u qalanta Alla subxaana wa tacala. Sida daatadiisuba aysan daatooyinka ula mid ahayn oona loogu shabihi karin ayaa tilmaamihiisuna tilmaamaha aysan loogu shabihi karaynin. Keliyata waxaa keenay inay macnaha waxa weeye ay ku dhacaan arrinkaa isaga ana labada magac baa isku mid ah. Ibni aadamka sifada iyo tilmaantan ku tibaatana qadab baa la yidhahdaa, midda Allana subxaana wa tacaala qadab baa la yidhahdaa. Labadoodu hal magac bay wada qaateen, laakiin jawhar ahaan iyo xaqiiqa ahaan isku mid ma aha. Laba shay isku magaca waa jiraan, ma ujeeda?
Yani waxa weeyaan maalan ashyaa fara badan oo isku magaca haddana xaqiiqadoodu aysan isku mid ahayn baa wada jirta. Khalqigii hadday sidaas tahay, khaaliqa iyo makhluuqa markaasi waa min baabi awlaa, waa ka sii xag jirtaa way. Marka kulli sifaatka o dhan marka halkaasaa la wada marinaya. Yani Allah subxaana wa tacaala yardaa wayaqdab laa ka axadin min alwaraa, tilmaamaho dhan kulligood saas wey. Wallahu alla yaqdabu waa cadhoonaya oo wayardaa uu raalli noqonayaa, laa ka axadin ruux oo kalese sidiisa oo kale maya, oo min alwaraa khalqiga ka mid a. Laa ka axadin ruux oo kale sidiisa oo min alwaraa ka mid a uma cadhoonayo alla subxana wa tacala, uma raalli noqonayo. Khalqigiisa mid ka mida sidiisoo kale raalli ahaanshihiisa iyo cadhadiisu maaha, ee waa si ka gedisan, si ka gedisan. In badan baynu soo marnay masalada iyada, masalatu sifaat. Wanuxibu waxaan jecel lahay asxaaba rasuuli lahi sal alay wasalam, rasuulka asxaabtiisa ayaan jecel lahay. Nin kasta oo qaacidada alasmaa wasifaat ka baxa oo ta'wiil iyo taxriif geliya, waxa weeyaan laa shaka inuu isburin doono, idiraab baa ku dhici doona, hadalkiisuna waa iska hor imaan doona, uu isburin hadduusan qaacidadaa wada marsiinin oo kulligeed uusan macnaha waxa weye qawaacidda la wada marin, hadalkiisa iska hor imaan doona meel fog intuusan gaadhin. Masalan waxa weye ashaaciradoo kaleeto sifaadkii qaarna waa sugan, qaarna waa diideen. Qaarka ay diideen maxaad ku diideen haddii la yidhahdo, waxaa ka muuqda yidhahdeen tashbiih Allah subxaana wa tacaala in uu addoonku shabaho. Tilmaamaha ay sugaan maalan mid ka mid a haddaan soo qaadano, masalan alxayaa, noloshoo kale. Ilaahi subxaana wa tacaala xayaa nololna waa isku tilmaamay, khalqigiisana nolol waa ku tilmaamay. Soo saas ma jeeda? Allah subxaana wa tacaala waa xayi weeye, khalqigiisana xayaato waa ku tilmaamay. Yukhriju alxaya min almayiti wa yukhriju almayita min alxayi, huwa alxayu laa ilaaha ilaa hu. Haddana goorta la yidhaahdo oo nolol markaad ilaahay u sugtaan, soo inay midda khalqiga u ekaato ka dhalan maysaan oo tashbiih ku dhici maysaan, waxay odhanayaan laysat alxayaatu kalxayaa, nolosha ilaahay nolosha addoommada la mid maaha. Ayib, oo qaacidada maad wada marisaan oo tidhaahdaan qadabka ilaahay qadabka addoommada la mid maaha, oo ridaha ilaahay ridaha addoommada la mid maaha, oo saa tilmaamaha maad u wada sugtaan maaha. Laa shaka yadribuun, tanna qaacida u samayn, tanna qaacida u sameynaya. Marka waa iska hor imaanayaa haddii aan qaacidada la wada marinin sifaatka alla subxaana wa tacala oo kulligood aan sidaa loo daynin. Tilmaamuhu ilaahay leeyahay yani macnahooda waa la yaqaanaa, laakiin kayfiyadooda iyo qaabkooda lama yaqaano. Kayfiyada iyo qaabkuna wuxuu raacsan yahay daatada alle, daatada haddaan la aqoonina tilmaamaha lama yaqaano, yacni lama yaqaano tilmaanta kayfiyadeeda lama yaqaano. Marka wanuxibu waxaan jecelnahay asxaaba rasuli lahi sal lay slam, nabiga asxaabtiisaan jecelnahay. Walaa nufaritu, ma aanu ku xadgudbayno, fii xubbi axadin mid jacaylkii oo minhum ayaga ka mid ah. Walaa natabara'u, ka beri noqon mayno, min axadin mid oo minhum ayaga ka mid ah. Wanubqidu, waxaanu nacaynaa, man yubqiduhum, asxaabta rasuulka ciddii necebna waa necebnahay. Wa bigayri alkhayri, khayr waxaan ahayna yadkuruhum ku sheegay, waxaan khayr ahayna ninkii ku sheegaya waa necebnahay. Walaa nadkuruhum, ku sheegi mayno asxaabtii nabiga sal lla lay slam ilaa bikhayrin, khayr mooyaane. Wa xubuhum, jacaylkooduna diinun diin wey, wa iimaanun iimaan wey, wa ixsaanun ixsaan wey, yacni aclaa maraatib aliimaan. Wa bugduhum, nacaybkooduna kufrun gaalnimo wey, wa nifaaqun munaafaqnimo wey, wa tuqyaanun xadgudub wey. Yani masaladan waa masaladii asxaabtii rasuulka sal alla alay wasalam waa ammaano yihiin. Ilaahay baana subxaana wa tacaala ka warramay inay cuduul yihiin. Ilahay baa tacdiiliyey kitaabkiisa, asaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar ila aakhiri alaayaat. Yani marna alla subxaana wa tacala waa kii lilfuqaraai almuhaajiriina aladiina, yani markii muhaajiriintu ka hadlay, waladiina tawa'uu daara waliimaana min bacdihim, alla waa ka odhanay subxana wa tacala. Ansaartii haddana ka hadlay, haddana waladiina jaauu min bacdihim. Saddexa qodood baa muslimiinta loo qeybiyey, yani muhaajiriin iyo ansaar iyo dad ka dambayn doona oo u ducayn doona iyaga. Mar haddii kuwii ka dambeeyey ducadii iyo jacaylkii kuwii hore laga waayo, macnaha muslimiinta lagu tirin maayo. Saa daraaddeed ayaa culimada qayb ka mida salafka waxay u daliishadeen shiicada oo masaladan taasa qolyaha lagu radinaya asxaabada rasuulka sal alla alay wasalam lacnaday ama ku tiriyey inay ridoobeen ama aan jeclayn oo neceb, waxa ay u daliishadeen inay gaala yihiin. Aayaddana loo daliishaday, yani waxa way muhaajiriin iyo ansaar iyo qolyo ka dambeeya u ducayn doona, saddexaasuu ilahi subxana wa tacala muminiintii ka dhigay. Laakiin qolyo ka dambeeya oo habaari doona ama lacnadi doona, qolyahaasi lama sheegin, muminiinta tirintooda laguma sheegin. Mar haddaan lagu sheegin, yani waxa weye waa gaalay leeyihin. Tafsiil baa ku jira gaalaysiintooda.
Mutlaqan lama odhan karo gaalo weeye. Waxaa ka mid ah Ilahi subxana wa tacala waa ka odhanay laqad radia allahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara, ilaa 1400 oo nin, kun iyo dhowr boqol oo nin bay ahaan saxaabada rasuulka ridwaanullahi calayhim sulxu Xudaybiya markii nabiga sal alla alay wasalam ay la galeen baycatu Ridwaan, baycada la baxday ee Allah subxaana wa tacala uu ku ammaanay. Maarag waa fara badan yihiin aayaadka Allah subxaana wa tacala uu saxaabada nebiga ku ammaanay. Maxaa yeelay yacni nebigu waa afdalu lkhalqi wey, afdalu lkhalqina saaxiibtinimadiisa iyo suxbadiisa iyo arday u noqoshadiisa Ilaahay afdalu nnaas buu u doortaa, afdalu nnaas buu u doortaa, saas wey. Axaadiis fara badanoo nabigana sal alla alay slam way ku sugan tahay ammaanta saxaabada ridwanullahi calayhim. Laa tasubuu asxaabii buu nabigu sal alay waslam, asxaabteeda ha caayina. Maxaa yeele mid idinka idin ka mid ah hadduu mud bixiyo, wax yar hadduu bixiyo, yacni mid idinka idin ka mid ah hadduu Uxud oo kala bixiyo, mid iyaga ka mida mud uu bixiyey ma gaadhay buu nabigu yuri sal lay slam. Marka asxaabteeda caayina, ninka uu saa ku leeyahay nabigu sal lay slam waa Khaalid ibnu Waliid wey, oo isaguna saxaabada ka tirsanaa wey. Asxaabteeda caayina uu ku leeyahay, maa baaluka ninaan saxaabadaba ka tirsanayn marka hadduu cay ula qaso oo ujeeda. Yani nabigu sal lay wasalam axaadiisuu saxaabada ku ammaanay aada iyo aad bay u fara badan yihiin. Jacaylkooduna marka waxa waa iimaan. Maxaa yeele ruuxa iyaga jecel waxa uu u jeclaanayaa nusradii iyo gargaarkii iyo dadaalkii iyo tadxiyadii ay diintan usoo bixiyeen iyo garab istaaggii nabiga ay garab istaageen salawatullahi wasalaamu caleyh. Ninka necebna taasuu ku neceb yahay. Marka nin diintii alle inay nusraysato oy kor noqoto diiday ama necbaaday oo kaleeto la mid yahay ninkaasoo kaleeto. Marka waa ninka sheekhu uu tilmaamihiisa uu sheegayo weye. Wanuxibu waxaan jecelnahay asxaaba rasuli llahi sal alay wasalam, khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluuna, nabigu ka odhanaya sal lay wasalam. Yani Allahna subxana wa tacala waa ka odhanaya waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic hayra sabiili lmuminiin. Muminiinta waxaa ugu horeeya saxaabadii rasuulka sal alla alay wasalam. Wanuxibu waxaan jecel lahay asxaaba rasuli lahi sal lay slam, nabiga asxaabtiisaan jecel lahay. Walaa nufaritu, ma xadgudbayno. Nufrid miyuu idin qoraya mise nufarid? Qolyaha uu xarakaynayo soo ma jira, qolyaha uu xarakaynayo nusakh miyuu tashdiidinaya? Walaa nufaritu, ma aanu ku xadgudbayno fii xubbi axadin, mid jacaylkii oo minhum saxaabada rasuulka ka mid sal lay slam. Yacni mid intaan jeclaano jacaylkiisa inaan gaadhsiino meel aan la gaari karaynin oo basharinimadiisa iyo khalqinimadiisa dhaafsiisan oo ilaahnimo aan gaadhsiino ama nebinimo gaadhsiino ama macsuumba aan ka dhigno, taa iyada maya. Walaa natabara'u, ka beri noqon mayno min axadin oo minhum iyaga ka mid. Masalada shiicada lagu yaqaanaa, yacni waxay yidhahdaan laa walaa'a ila bibara, laa walaa'a ila bibara. Saa daraaddeed baa culamada selafku waxay yidhahdeen alwalaa'u bidca waalbaraa'u bidca. Shiicada markay radinayaan, yacni waxa weeye laa walaa'a, walo oo ahlubeytka walo la siiyaay ma uu asaxayo ilaa in laga beri noqdo raggii kale ee asxaabadii nebiga ka mid ahaa salawatullahi wasalaamu calayhim mooyaane. Saasuu weluhu ku asixi kara oo iimaankooda ku asixi kara. Haddaadan mar aadan Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo yacni Mucaawiye iyo raggaa haddaadan lacnadin, yacni wala aada u hayso ahlubeytka, walaha aad u hayso ma asaxayay dhihi jiraan, yay dhahaan shiicada wey. Marka midkoodna ku xadgudbi mayno, xaddii uu lahaa dhaafin mayno, sida Cali oo Cali bn Abi Taalib oo kale ku sameeyeen. Yacni waxay gaadhsiiyeen ilaa xadd alcusma inuu macsuum yahay, qaarkood waxay gaadhsiiyeen ilaa xad maaragtay inuu nebi yahay, qaarkood waxay gaadhsiiyeen ilaa xadd aluluhiya inuu ilaahba yahay subxana wa tacala, macnaha Allah subxana wa tacala xaddiisoo kale gaadhsiiyeen oo in la caabudo ma ujeedaa heerkaasi gaadhsiiyen. Cali bn Abi Taalib waktigiisii baa iyay qolyahaasi soo baxeen. Markaasuu gubay Cali bn Abi Taalib oo uu macnaha waxa intuu soo ururiyey, intuu qabtay yuu dab ku guray baa. Wala natabara'u min axadin minhum, midkoodna ka beri noqon mayno. Wanubqidu, waanu nacaynaa man yubqiduhum, ciddii nacda, ciddii nacebna waa nacebna, sida shiicada oo kaleeto. Wa bigayri alkhayri, khayr waxaan ahayna yadkuruhum ku sheegay, waxaan khayr ahayn ninkii ku sheegayaana isagana waanu necab lahay. Walaa nadkuruhum, ku sheegi mayno ilaa bikhayrin, khayr mooyaane. Yacni dagaaladii dhex maray saxaabada ridwaanullahi calayhim, sida dagaalkii Jamal oo kaleeto iyo Sifiin iyo dagaalooyinkii dagaaladii dhex maray Xara iyo kuwa noocaas oo kaleeta ah, iyaga laftoodu in yacni waxa weeye laga afhaysto laga aamuso ay ku habooyeen. Macnaha laa shaka qaarkood inuu midkoodii xaq lahaa ee gar ku lahaa uu waadix yahay, sida dagaaladii Mucaawiya iyo ka dhexeeyey Cali bn Abi Taalib oo kaleeto. Yacni Cali inuu ka gar lahaa oo isagu jaanibka xaqale uu ahaa, sida xadiista nabiga kutusi salawatullahi wasalaamu calayhi, ma ujeeda, yani sida xadiidkii Camaar oo kaleeto.
Taqtulhu alfi'atu albaaqiya, fi'ada gar daran baa dili doonta buu nabigu yuri sal alay wasalam. Yani Camaarna wuxuu la socday Cali bni Abi Taalib, ciidankii Mucaawiyaa dilay. Waxaa ka mid ah xadiiska kutusaysa khawaarijta markuu nabiga ka hadlay sal lay slam, waa kii dhihi jiray, yani waxaa layn doonta oo la dagaalami doonta, yani awla aa'ifatayni bilxaqi, labada qole islaynaysa midooda xaqa u dhow, maujeeda ee u xaqnimo leh. Cali bni Abi Taalib kooxdiisaa la dagaalantay, maujeeda. Marka adilo fara badan baa kutusaysa Cali inuu ka gar lahaa Mucaawiya, laakiin Mucaawiya maca dalika mujtahid. Afkaaga marka inaad ka ilaaliso yani waxa weeye ayaa loo baahan yahay. Wa xubuhum jacaylkooduna diinun diin weeye, wa iimaanun iimaan weye, wa ixsaanun ixsaan weye, wa bugduhum nacaybkooduna kufrun gaalnimo weye, wa nifaaqun munaafiqnimo wey, wa tuqyaanu xadgudub wey. Yani ansaarta markuu ka hadlay sal lay slam waa kii odhan jiray laa yuxibuhum ilaa mu'minun walaa yubqiduhum ilaa munaafiqun, kama qaala sal lay wasalam. Yani ma jeclaado ilaa ruux mu'mina mooyaane, mana uu naco ilaa lilmunaafiqa mooyaane. Marka munaafiqun baa nacbaada. Wanuhbitu alkhalaafata bacda rasuuli lahi sal lay waslam awala liabi Bakrin asidiiq radi allahu canhu tafdiila lahu wataqdiima cala jamiici alumma, uma licumar bni Khadaabin radi allahu canhu, uma licuthmaan bni Cafaan radi allahu canhu, uma licaliy bni Abi Taalibin radi allahu canhu, wahum alkhulafaau alraashiduun walaimatu almahdiyuun. Wanuhbitu waanu sugaynaa alkhalaafata, khilaafadii iyo mas-uuliyaddii muslimiinta waxaan u sugaynaa bacda rasuli lahi sal lay sl nabiga gadaashiisa awalan ugu horeyn liabi Bakrin baan usugaynaa asidiiq radi allahu canhu, Abubakr baan usugaynaa. Yani awal ciddii tawaliday khilaafada muslimiinta Abubakar buu ahaa. Tafdiilan fadilid lahu isaga la fadilayo, iyo wa taqdiiman horumarid, horumarin la hormarinayo Abubakar calaa jamiici alumma, ummadoo dhan laga hormarinaya daraaddeed ayaan ugu sugaynaa. Ummadoo dhan ayuu arrinkaa kaga horeeyaa oo afdalu lumma way bacda nabiyiha sal alla alay wasalam. Uma markaa kadibna licumara, Cumar baan usugaynaa ibnu Khadaaba radi allahu canhu, Cumar ibn Khadaab baan usugaynaa khilaafadii. Uma licuthmaan ibni Cafaan baan usugaynaa radia allahu canhu, uma licaliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu, wahum alkhulafaau alraashiduun, khulafada hanuunsan weye, wala'immatu almahdiyuuna, a'immada keyrkood hanuuninaya wey. Saasuu macnaha sheekhu leey. Macnaha mas'alatu alkhilaafa waa masaa-isha mashhuurkaa wey ee firaqu ku kala tageen. Khilaafada marka cinda ahli sunna waljamaaca ijmaac waxay ku yihiin saxaabada iyo taabiciinta khilaafadii Abubakar iyo hayruhum min ahli sunna waljamaca, khilaafadii Abubakar inay ahayd tii ugu horreysay, gadaasheenna iyadana tii Cumarna ijmaac bay ahayd inay labadooduba ka horreeyeen ragga intiisa kale. Waxaa ku timid tii Cuthmaan. Tii Cuthmaan ayaa bacdu salaf waxay ka hormarinayaan Cali bin Abi Taalib, oo waxay leeyihiin Cali bay ahayd in la doorto, Cali baa ka fadli badan Cuthmaan. Macnaha khilaafada xaggeeda way tasxiixinayaan oo khilaafadii Cuthmaan inay xaq ahayd oo mujmac ahayd way ogolyihin, laakiin xagga tafdiilka ma Cali baa fadli badnaa mise Cuthmaan baa fadli badnaa? Cinda jumhuuri salaf waxa weeye in macnaha waxa weye uu Cuthmaan ka fadli badan yahay. Bacdu salafna Cali bin Abi Taalib bay ka hormariyaan. Xaggaasi waa dhanka fadiilada, xagga fadliga weye ay ku kala horeeyaan. Marka labada hore waa laisku waafaqsan yahay, ee labada dambe kala horumarintooda unbaa laisku khilaafsan yahay. Xagga khilaafada laakiin sidii ay u kala qabteen inay xaq u kala ahayd ayaa iyadana maxalu ijmaaca, wax khilaafa kuma jirto cinda ahlisunna waljamaaca, firaqa baatilada ee shiicada iyo khawaarijta iyo kuwaas mooyaan, kuwaasna warkoodu muctabar ma aha. Abubakar marka khilaafadiisa ma nas bay ku sugnaatay mise doorashay ku timid? Ma nebiga sal lla lay slam nas ahaan uga tegey Abubakar hala doorto, mise muslimiinta unbaa markuu nebigu geeriyooday salawatullahi wasalaamu caleyh Abubakar doortay? Khilaafun bayna ahlilcilmi, waa la isku khilaafsan yahay. Qaarkood waxay leeyihiin nebigaa sal alay wasalam nusuus wuxuu ka tegey uu ku dardaarmayo in la doorto Abubakar inuu uga dambeeyo khilaafada. Nusuustaasi majeliba mise waa khafi? Lafteedu waa la isku khilaafsan yahay. Yacni ma muuqataa oo ma shay cid walba oo u muuqataa mise waa khafi oo way qarsoon tahay? Iyadoo lafteeda khilaaf baa ku jira. Nusuusta kutusaysa waxaa ka mid ah nebigu sal lla alay wasalam shaki wuxuusan ku jirin inuu nebigu ka tegey axaadiis fara badan oo kutusaysa inuu Abubakar uga dambayn doono, yani khilaafada muslimiinta uga dambayn doono tilmaamaysa. Waxaa ka mid ah xadiidkii nabigu udhihi jiray sal lla alay slam, islaam baa u timid markaasi waxa weydiisatay, markaasuu yidhi igu soo noqo buu nabigu yihi salawatullahi waslamu caleyh. Markaasuu nabiga ilah haddaan ku waayo ka war, Abubakar u imow buu nabigu yihi salawatullahi waslamu caleyh. Haddaan ku waayo macnaa haddaad geeriyooto wey, yaa kala soo xidhiidhaa? Abubakar u imow. Waxaa ka mid ah xadiistii nabigu sal lla alay waslam markuu xanuunsado Uu salaada tujiye odhan jiray dadka. Xataa marar fara badan baa inta nabiga lagu noqdaa la nebi allow Abubakar ka daa meesha macnaha wax hageeli waatay Caaisha muraajacayn jirta nabiga oo odhan jiray nabigu sal alay wasalam aba allahu waalmuslimuuna aw almu'minuuna ilaa abaa bakrin. Ilaahay iyo dadka mu'miniintuba waa diideen ilaa Abubakar mooyaane maarata dadka salaada ha tujiye nabigu odhan jiray salawatullahi waslamu caleyh. Waxaa ka mid a nabigu sal alay wasalam markuu geeriyoonayey wuxuu saxaabada ku yidhi ii keena waraaq aan idiin qore, waxaan ka cabsanayaa arrinkan inay rag usoo hanqaltaagaan yaan ka cabsanayaa, waraaq ii keena aan idiin qoray buu nabigu yihi salawatullahi wasalaamu caleyh. Caaisha wuxuu ku yidhi waxaad iigu yeedhaa aabbaha iyo Abubakar iigu yeedh, waxaan ka cabsanayaa arrinkan inay rag sheegtaan oo u hanqaltaagaane oo hunguriyeeyeen baan ka cabsanayaa, aabbaha iyo Abubakar iigu yeedh, aabbaha iyo iigu yeedh walaalka Cabdiraxmaan aan qore buu nabigu yihi salawatullahi waslamu caleyh. Marka ma dhicin Muuse qoray nabigu salawatullahi wasalaamu caleyhi, laakiin adiladaasoo dhan waxay kutusaysaa in Abubakar uu nabigu u rashaxay oo macnaha uu kutusayo adile ay tahay inuu uga dambayn doono khilafada muslimiinta. Taa iyo marka waxaa isu tagtay, muslimiinta oo ku ijmaacay in ay doortaan Abubakar goortuu nabiga geeriyooday sal lay slam. Markii hore waxoogaa khilaaf waa ka dhacay oo ansaar waxay istustay inay iyagu xaq leeyihiin oo muhaajiriin istuseen, laakiin markii adiladii iyo axaadiistii nabiga la keenay kulli waa la wada hoggaansamay. Sacd ibnu Cubaada ayaa waxoogaa ka yara ta'ahuray baa beecadii Abubakar, asagana gadaal dambe waa la mubaayacooday. Wuxuu uga ta'ahurayna waxay ahayd asagaa wuxuu u rashaxnaa khilaafada, ansaar baa rashaxday Sacd ibnu Cubaada. Goortii Abubakar iyo Cumar iyo meesha ay yimaadeen oo nusuustii laysku dul akhriyo o laysku waafaqayna waxoogaa macnaha waxa weeyaan wuu ka yara xanuuday, waxoogaa wuu ka yara sariigtay maarata, isaguna gadaal dambe waa la mubaayacooday Cumar. Abubakar marka sidaas weeye. Cumar ibn Khataab radia allahu canhu isaguna manaaqib fara badan iyo fadaa'il badan buu leeyahay. Khilaafadiisa isaguna waxay ku timid Abubakar baa doortay, Abubakar baa dardaaran uga tegey. Waana duruqda sharciga ah ee madaxweynaha ama maamulka muslimiinta uu ku imaan karo. Kii hore inuu dardaarmo oo yidhaahdo hebel ha laga dhigo. Abubakar wuxuu go-aankaa qaatay baa laleeyahay markuu muslimiinta intuu istidlaacul aaraa ku sameeyey uu baadhay uu ogaaday inay ninkay ugu jecel yihiin dadka uu yahay Cumar ibn Khataab radi allahu canhu. Xagga fadligan de isagaa ku xigay. Nebigu sal alla alay waslam wuxuu badin jiray inuu dhihi jiray yani waxa weeyaan jaaa yani waxaa aada u badnayd in la yidhaahdo kharaja rasuulu llahi sal alla alay wasalam wa Abubakar wa Cumar, wa dakhala rasuulu llahi sal alla alay waslam wa Abubakar wa Cumar, wa facala rasuulu llahi sal alla alay wasalam wa Abubakar wa Cumar. Waa ku xigi jireen oo ujeeda. Xataa Maxamed ibnu Xanafiya oo Cali bn Abi Taalib uu dhalay ayaa waxaa la weydiiyey bal yaa ummaddan ugu fadli badan bacda nabiyiha, markaasuu yidhi Abubakar. Yaa ku xiga baa la yidhi Cumar ibn Khataab buu yidhi. Yaa ku xiga buu yidhi, markaasuu yidhi Cuthmaan ibnu Cafaan. May waxaan ka cabsaday buu yidhi inaa yidhahdo Cuthmaan uu yidhahdo. Markaasaa idhi adiga miyaa markaa ku xigay? Markaasuu yidhi anigu rajul oo muslimiinta ka mid un baan ahay maarata. Markaan ka cabsaday inuu yidhaahdo Cuthmaan ibnu Cafaan baa ku xigay. Ibnu Cumarna waa ka odhanaya waxaanu odhan jirnay cahdigii nabiga sal alla alay wasalam ummadda inuu ugu fadli badan yahay oo ugu khayr badan yahay Abubakar, oo Cumar ku xigo, oo Cuthmaan ibnu Cafaan uu ku xigo maarata. Kullu dalika waa nusuus kutusaysa yani inuu Cumar ibn Khataab radi allahu canhu khilaafada muslimiintuna dee waa ku ijmaacday. Ijmaaca muslimiintuna ma khato oo ma gafo. Yani waxa weeye Ilahi subxana wa tacala ummadda ijmaaceeda wuxuu ka ilaaliyey gaf iyo khata buu ka ilaaliyey. Cuthmaan ibnu Cafaan isagana khilaafada wuxuu ku yimid fadaa'il buu isaguna leeyahay. Fadaaishiisa waxaa ka mid a nabigu sal alay wasalam wuxuu ku yidhi yani markuu usoo galay isagoo macnaha waxa weeye yani aan habaysnayn, Cumar baa lasii joogay Abubakar. Markaasuu Cuthmaan markuu soo galay buu nabigu sal alay waslam maryaha hagaajistay oo macnaha fadhiistay. Markaasa Caaisha ku tiri nebi allo maxaad macnaha raggan horaaba kula sii joogay, markuu isagu soo galay maxaad isu habaysay? Nabigu wuxu uhi sal alay waslam awalaa astaxyii miman tastaxyii minhu almalaa'ika, malaa'igtuna inay ka xishoonayso soo inaan ka xishoodo ma abu nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Cuthmaan ibn Cafaan radi allahu canhu nebigu yani waxa weye ammaantaas u jeediyey. Isagana khilaafadiisa waxay ku timid Cumar ibn Khataab radi allahu canhu markuu geeriyoonayey oo intuu la dhaawacay ay u badatay inuu macnaha u dhimanayo, ayuu wuxuu isugu yeedhay lix nin oo khiyaarta muslimiinta ka mid ah. Lix nin buu isugu yeedhay. Lixdaa nin ayuu marka arrinkii dhex dhigay. Wuxuu yihi lixdiinna ayaa muslimiinta arrinkoodii u dhiibay, ninkiina ugu khayr badanee ugu fiican u doorto. Lixdii nin ayaa marka waxay isku waafaqeen markii intoodii kale ay ka baxeen ayaa waxay isku soo hadhay Cali bn Abi Taalib iyo Cuthmaan ibn Cafaan. Dadka la dhex galay marka waxaa la arkay marka inay dadku u badan yihiin Cuthmaan ibn Cafaan radi allahu canhu. Cabdiraxmaan ibn Cawf baana arrinkaa tawaliyey, dadkao dhan buu soo dhex maray. Goortuu ogaaday dadku inay Cuthmaan ninna aysan la simayninna, Cuthmaan ibn Cafaan baa loo rashaxay markaasi maamulkii muslimiinta iyo khilaafadii. Markaasay muslimiintu la wada mubaayacoodeen bima fiihim Cali bn Abi Taalib maarta.
Calina xataa waa la mubaayacooday, cid ka hadhayna ma ay jirto maanta. Isagana khilaafiyada saasay ku timid. Cuthmaan markuu dhintay waxay muslimiintu doorteen markaa Cali bni Abi Taalib ay u rashaxeen, marka ay u doorteen khilaafadii muslimiinta ay u doorteen, saasay ku yimaadeen. Macnaha waxa weeyaan Cuthmaan lixdii nin baa doortay, muslimiintana waa macnaha iyagana waa la ra'yi geliyey. Cali bni Abi Taalibna muslimiintaa doortay, Cumar ibn Khataabna Cali waxaa u dardaarmay Abubakar baa u dardaarmay. Yacni Abubakarna nebigaa salawatullahi wasalaamu caleyh axaadiis ku tilmaamay inuu ka dambayn doono, muslimiintuna waa doorteenoo waa isku ijmaaceen. Sidaasay khilaafadooda marka ku kala timi. Wanuhbitu waxaanu sugaynaa alkhalaafata bacda rasuuli lahi sal lay slam awalan liabi Bakr baan u sugaynaa asidiiq radi allahu canhu tafdiilan lahu. Masaladaa waxaa lagu rajinayaa shiicada. Shiicada waxay qabaan bacda anabiy sal lay wasalam khilaafada ciddii ugu mutaysan ugu xaqnimo lahayd inay Cali bn Abi Taalib uu ahaa, oo saddexdooba uu ka horreeya. Waa shiicada ama Imaamiyada ama hayruhum saasay odhanayaan maarka. Tafdiilan lahu, fadlid aan fadilayno daraaddeed, wa taqdiiman horumarid calaa jamiici alummati, ummaddoona laga hormarinayo Abubakr Asidiiq radi allahu canhu. Uma markaa kadib licumar bn Khataab baan usugaynaa radi allahu canhu, uma licuthmaan bni Cafaan baan usugaynaa radi allahu canhu, uma licali bn Abi Taalib baan usugaynaa radi allahu canhu. Wahum iyagu alkhulafaau way alraashiduun ee hanuunsanaa, wala'immatu almahdiyuun, a'imadii dadka hanuuninayay wey. Inay khulafaa raashiduun yihiin waxaa kutusaya xadiidka nabiga sal alla alay wasalam: alkhalaafatu cala minhaaji nubuwati 30 sana bacdii 30 sana, aw kama qaala sal alla alay wasalam. Yacni khilaafada oo dariiqadii nebiga ku socotaay, jidkii nebiga ku socota, manhajkii nebiga ku socotaay, gadaasheeda 30 sano iga dambayn doontaa buu nabigu yuri sal alla alay wasalam. 30 sano iga dambayn doontaa. 30kaas sano waxay ku gebagabowday lixdii bilood ee Xasan ibnu Caliyin uu hayey. Xasan ibnu Cali ibn Abi Taalib lixdii bilood ee hayey bay ku gebagabowday. Maxaa yeele nebigu sal alla alay wasalam sanadkii 10aad ee hijriga ayuu geeriyooday. Sanadkii 10aad ee hijriga markuu geeriyooday, 30ka sane ee ka dambeeyey waxay ku gebagaboobaysaa sanadkii 40aad. Sanadka 40aad wuxuu ku gebagaboobayaa khilaafadii Xasan ibnu Caliy ibni Abi Taalib oo 6 bilood hayey. Markaa kadibna Mucaawiyata bni Abi Taalib, Mucaawiyata bni Abi Sufyaan uga tanaasulay, waa caamuljamaca macnaa sanadka la baxay lagu wareejiyey. Marka 30kaa sano waa 30kii sane ee afarta khulafo isaga dambeeyeen wey. Alkhilaafa calaa minhaaji nubuwa 30kaa sano ayay ahayd. Markaa kadib mulki boqortooyaa bilaaban doonta bu nabig uri sal lla alay slam. Boqortooyadu waxay ku bilaabatay Mucaawiya, reer Banu Umaya ilaa Bani Alcabaas, kulli boqortooyay ahayd. Yacni boqortooyada marka waxaa ugu fadli badnayd boqortooyadii Mucaawiyata bni Abi Sufyaan ayaa ugu fadli badnayd. Markaa kadibna nabigu wuxuu tilmaamay sal alla alay waslam inay noqon doonto yacni waxa weeyaan yacni jabaruut, xoog iyo qahri wax lagu qaato, awood wax lagu marooqsado, oo markaa kadib macnaha dictatoriye iyo awood iyo inqilaabaad iyo midaasuu nabigu tilmaamaya salawatullahi waslamu caleyh. Qaabkaasay ku imaan doontaa marka inay khulafaa raashiduun ayaga ay yihiin, laakiin keligood basa ma aha, keligood basa ma aha. Yacni xataa ilaa qiyaami saaca Khaliif kasta oo yimaada oo caadil ah oo muslimiinta diinta ku dhaqa caadilla ah waxa weeye Khaliif raashid ah weeye, sida Cumar bn Cabdilcasiis radia allahu canhu. Cumar bn Cabdilcasiis khaliifa alkhaamisa la yidhahda, khaliifka shanaad. Waxa khaliifka shanaad loo leeyahay ilaa sanadkii 100aad buu ahaa. Waxa khaliifka shanaad loogu tilmaamayo waa cadaaladii iyo qaabku muslimiinta u xukumay iyo dulmigii uu qaaday iyo macnaha waxa weeye masaalixdii ka ratibintay, ilaa la yidhaahdo xilligiisii xataa dugaagu wax ma cuni jir, dugaagu xataa muddo gaaban buu hayay, 2 sano wax saas oo kaleeta ama ka yar buu hayay. Xataa dugaagga dawacada iyo dhurwaaga iyo kulligood ayaa xoolahay cuni jireen joojiyey baa laleeyahay. Cadaaladda macnaha waxa weeye Cumar bin Cabdilcasiis meeshay gaadhay marka. Wa ana alcashrata aladiina samaahum rasul lahi sal lay slam wabasharahum biljannati nashhadu lahum biljanna cala ma shahida lahum rasul lahi sal lay slam wa qowlu lxaq. Wa ana alcashrata tobankii aladiina kuwaasoo samaahum uu magacaabay rasul lahi sal lay waslam wabasharahum biljannati jannada uu ugu bishaareeyey, nashhadu lahum waxaan uga markhaati kacaynaa oo nu marag furaynaa biljannati janna ayaan uga markhaati kacaynaa calaa maa shahida lahum sida shayga uga markhaati kacay lahum iyaga rasul lahi sal lay slam rasul uga markhaati kacay. Wa qowluhu nabiga qowlkiisuna alxaqu xaq wey. Nabigu maadaama uga markhaati kacay annagu de markhaatin baanu ka nahay. Wahum iyaguna tobankaasi alcashara almubasharuuna biljanna nimanka la yidhahdo wey, Abubakar wey, wa Cumaru wey, wa Cuthmaanu wey, wa Caliyun wey, wa Talxatu wey, wa Zubayr wey, wa Sacdun wey, wa Saciidun wey, wa Cabdiraxmaan ibni Cawfin wey, wa Abu Cubaydata bn Aljaraax wey, wahuwa amiinu hadihi alumma radia allahu canhum ajmaciin. Allah ka raali noqdo.
Yani waxa weye waa afartii aan soo marnay iyo Talxa bnu Cubaydillaah, Talxa oo nabigu sal lla alay waslam aada u ammaanay, iyo Zubayr ibnu Cawaam. Waa labadii nin ee labadooda waxay ku geeriyoodeen dagaalkii Jamal. Talxana dagaalka dhexdiisa ku geeriyooday, Zubayrna isagoo soo laabtay ayuu dhexda ayuu isaguna ku dhintay. Wa Sacad ibni Abi Waqaas wa Saciid ibnu Zayd, Saciid ibnu Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl, wa Cabdiraxmaan ibni Cawfin weye, wa Abu Cubaydata bna Aljaraax, wa huwa isaguna amiinu hadihi lumma, kooda ugu dambeeya ummaddan amiinkeeda weeye, radia allahu canhum ajmaciin. Nabiga ka odhanay sal ly slam: ina likulli ummatin amiin wa amiinu hadihi alumma Abu Cubaydata ibnu Aljaraax. Marka mid kasta axaadiid gooni oo nebigu ku ammaanay baa jirta oo raggaasa manaaqibtooda nebigu uu ku sheegay salawatullahi waslamu caleyh. Laakiin duuduub ahaan tobankan hal goob buu nebigu jannada ugu wada bishaareeyey: Abubakar fi ljanna, wa Cumar fi ljanna, wa Cuthmaan fi ljanna, wa Caliyun fi ljanna, wa Talxu fi ljanna, wa Zubayr fi ljanna, wa Sacdun fi ljanna, ila aakhiri. Xadiis dheero saasoo kaleeta ah yuu nebigu sal ly slam hal goob buu jannada ugu wada bishaareeyey. Laakiin saxaabada jannada loogu bishaareyey inta waa ka badan yihi. Ma jeeda Cukaasha ka mid ah, Cukaashat bnu Muxsin, ninkii odhan jiray Nabi Allah sal alay wasalam ilahay inuu iga mid dhigo igu dar, ma ujeeda, anta minhum buu ku dhihi jiray. Waxaa ka mid ah haweenaydii nebigu sal lay wasalam yani waxa way suuxi jirtay baa ka mid ah, ma ujeeda. Waa fara badan yihin. Marka axaadiis fara badan ayaa yaa jirta, rag badanoo waxaa jira nebigu sal lay slam adduunyada iyagoo joogo jannada uu ugu bishaareeyey, waa badan yihiin. Marka waxaa ka mid ah Xasan iyo Xuseen baa ka mid ah, Xasan iyo Xuseen radi allahu canhum ayaa ka mida oo nabigu sal lay slam ugu bishaareeyey. Ee kuwa waxaa loo yidhahda alcashra almubashiriina biljanna, horta kibaaru saxaabay ka mid yihiin, saxaabada raggooda ugu waaweynaa bay ka mid yihiin, yacni saxaabada ragga ugu fadli badanna waa ka mid yihiin. Midda xigtana hal meel buu nabigu sal lay hal goob ayaa bishaaradoodu ku wada dhacday. Wa ana alcasharata aladiina kuwaas samaahum rasul lah sal ly sl nabigu u magacaabay wabasharahum biljannati nashhadu lahum, waxaan uga markhaati kacaynaa biljanna calaa maa shahida lahum rasul lah sal lay slam, rasuulku yani waxa weye siduu uga markhaati kacay. Wa qowluhu lxaqu, hadalkiisa ayaana xaqa. Wahum iyaguna Abubakar wey, wa Cumar wa Cuthmaan wa Caliyun wa Talxa wazubayr wa Sacd wa Saciid wa Cabdiraxmaan bni Cawfin wa Abu Cubaydata bnu Aljaraax, wa huwa isaguna aamiinu hadihi alumma, ummaddan amiinkeedii weye, radia allahu canhum ajmaciin. Yacni Zubayrna nabigu sal lla lay slam waa ka odhanaya: ina likulli nabiyin xawaariy wa xawaariyi Zubayr. Nebi kasta ansaar buu leeyahay, dad xiga oo xigaal ahoo si gaar ah gargaarkiisa isugu taaguu leeyahay. Anigana xawaarigaygu waa Zubayr buu nabigu yuri salawatullahi waslamu aleyh. Waxay dhacday goortuu nabigu sal lay sl saxaabada intuu la hadlay buu yihi, yani waxaan u malanaya Axzaab miyay ahayd mise Uxud bay mid bay, yani yaa macnaha waxa weeye arrinkaas soo qabta buu nabigu yuri sal lay slam. Markaasuu Zubayr wuxuu yihi: aniga. Waa la aamusay dadka intiisa kale. Yaa soo qabta buu haddana yidhi, aniga buu haddana yidhi. Dadka intiisa kalena waa aamusay. Mar saddexaad baa haddana ku celiyay, Zubayr baa haddana hadlay. Markaasaa nabigu sal lay slam: ila likulli nabiyin xawaari wa xawaariyi Zubayr buu nabigu yuri salawatullahi waslamu caleyh. Waman axsana alqawla, waman axsana ninkii hagaajiye alqawla hadal fii asxaabi rasuli lahi sal lay slam, nabiga asxaabtiisa dhexdooda lagu hadlo, iyo wa aswaajihi haweenkooda, wa haweenkiisa nabiga aldaahiraati ee daahirka ah, min kulli danasin, xumaan oo dhan daahirka ah, wa duriyaatihi nabiga caruurtiisii almuqadasiina ee laga ilaaliyey min kulli rijisin, xumaan iyo dembi oo dhan laga ilaaliyey. Ninkii macnaha waxa weeyaan hadalka lagu hadlo iyo wax ka sheegooda ninkii hagaajiyaay, faqad beri'a, wuu ka beri noqday, min annifaaqi, munaafiqnimo ayuu ka beri noqday. Kulli hada alaqwaal shiicada unbaa lagu radinaya, ila waa firaqda daallada bay ka mid tahay, bal waxay ka mid tahay min akhtari alfiraqi adaalla almucaasira bay ka mid yihiin. Firaqda intoodii kale waxaad moodaa wax yar un meelo unbay kusoo hadhaadheen, yacni calaa mustawa ka firqa unbay kusoo hadheen, laakiin calaa mustawa siraac dawli ah iyo siraac madhabi ah Ahlusunna Waljamaaca firqo kula jirto firaqdii hore ka mida ma ay jirto ilaa firqada shiicada mooyaane. Niman dawlad leh oo maamul leh oo dhaqaalo leh oo macnaha waxa weeyaan tartan dawli ah ku jira oon haddana firqa ah oon iyaga ahayn ma ay jirto. Firqda intoodii kale waa iska dhamaadeen, way muuqaalkaasoo kale ma laha, laakiin waa jiraan muctaqadaadkoodii baa jira, ayaga laftoodii baa caalamka meela ka mid ah, caalam islam meela ka mid ah ayay ka jiraan. Saas wey. Khawaarijtoo kale marka, khawaarijtoo kale hadda ibaadiyadoo kale, nimankan Cumaan la yidhahdo kaleeto waa khawaarij. Cumaan dowladda la yidhahdo, Suldaan Qaabuus macnaha waxa wey suldaanka u ah, waa khawaarij wey. Madhabka ibaadiyada la yidhaahdo ee khawaarijta ka mid ah ayaa muctaqadkoodu yahay. Meelo kaleeto caalamka ka midana khawaarijtu waa ka jiraan ka firqa, Sida maalan waxa weeye Yeman oo kale waa lagu sheegaa, Maqrib alcarabi oo kale waa lagu sheegaa, ila akhiri. Adif ilaa dalika muctaqadaadkoodii oo kolba yani maro kaleeto iyo shakli kale kusoo baxa, magac kale kusoo baxa, sida takfiirka oo kaleeto, takfiir walhijra iyo takfiirka oo kaleeto, yani waa suura min suwar alkhawaarij wey, suura min suwar alkhawaarij wey. Marka nusuustan oo dhan waxaa lagu radinayaa nimanka shiicada baa lagu radinaya. Waman axsana alqawla, hadal ninkii hagaajiya, fii asxaabi rasuli lahi sal lay sl, nabiga asxaabtiisa dhexdooda, wa aswaaji iyo haweenkiisa nabiga dhexdooda, aldaahiraati ee daahirka, min kulli danasin, xumaan oo dhan daahirka ah. Ma ujeedaa? Ilahay baa dahiray subxana wa tacaala. Yani waa ka Alla subxana wa tacala odhanaya wayutahirukum tathiiran miyuu ah markuu ka hadlayey haweenka nebiga sal alla alay wasalam, suurat alaxzaab. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu doonayaa inuu idinka tahiro rijziga, inuu idinka tahiro, liyudhiba cankum arijza ahla albeyti wayutahirukum tathiira. Saas wey. Marka ilahay baa dahiray subxaana wa tacaala oo xumaan oo dhan ka dahiray. Wa duriyaati iyo nebiga carruurtiisa almuqadasiina ee la ilaaliyey iyagana ee laga tahiray, min kulli rijsin, xumaan oo dhan laga tahiray. Faqad bari'a, ninkaasi waa ka beri noqday, min annifaaq. Ma aha marka la leeyahay, uu leeyahay sheekhu waduriyati almuqadasiina min kulli rijsin, ma aha inuu macsuumiin ay yihiin. Mas'aladaas waa masalada shiicadu istidlaaladkooda ka mid tahay. Maxaa ku tusaya inay a'immadiinu ay yihiin macsuumiin yihiin? Yani liyudhiba cankum arijza buu ilahi bay dhahay, liyudhiba cankum arijza yuu la hadlayaa? Waxay yidhahdeen waxaa lala hadlayaa Cali bni Abi Taalib iyo qoyskiisii bas, Cali, Faatima, Xasan iyo Xusein baa laga hadlaya. A'immadanaduna annaga ee macsuumiinta ee 12-kaana kuwaasay salka ku hayaan oy ka farcameen, saasay odhanayaan. Horta marka koowaad aayadda waxay ka soo hadlaysay haweenkii nebiga sal alla alay slam bay ka soo hadlaysay. Ma ujeeda? Ahlu beytkuna iyaguna waa ku jiraan. Haddii la yidhahdo a'immadoodu waa macsuumiinna, Caaisha radi allahu canha iyo Sawda iyo Xamna iyo kulligood macsuumiin bay noqonayaan. Bal aayaadka siday ka hadlayaan ayaga macnaa waxa weeyaan aayaadku aad wata siyaaqa aayaadku inay rajaxayaan macnaa waxa wey, walow axaadiis far badan nabiga ka sugantay salawatullahi waslamu caleyh. Marka laa min qariib walaa min baciid kuma sugayso inay macsuumiin yihiin, laakiin Ilahi subxaana wa tacaala xumaan ayuu ka ilaaliyey, xumaanta Allah ka ilaaliyey subxaana wa tacaala, inaysan gafaynin lama aha. Marka xigta haddii la yidhahdo xataa waxa weeye Cali bni Abi Taalib iyo qoyskiisaa loola jeeda oo Faatima radi allahu canha iyo Xasan iyo Xusein ah, maxaa ku tusaya in loola jeedo inta ay ka dhalatay o dhan, inta ka dhalatay oo dhan inay macsuumin yihiin? Maxaa ku tusaya? Wax ku tusaya haba yaraatee ma jiro. Marka waa khuraafaad oo keliyata uu u laqinay ninkii la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Saba, yahuudigii u laqinay macna. Faqad bari'a, wuxuu ka beri noqday, min annifaaqi, munaafiqnimo ayuu ka beri noqday. See uu munaafiqnimo ka beri noqonaya? Maxaa yeelay madhabka shiicada ee arrimahan lasoo sheegay qaba, arrimahan lasoo sheegay diidan, cagsigoodna aaminsan, madhabka isagaabaa wuxuu ku salaysan yahay calaa madhab nifaaq, munaafiqnimuu ku salaysan yahay. Asalkiisana waxaa soo asaasay oo bidaayadiisa lahaa ninkii Cabdullahi ibnu Saba yahuudiga ahaa, islaamkana munaafiqnimo iyo zandaqa ahaan usoo galay si uu islaamka u dumiyo, ninkaasaa bilaabay. Ninkii marka ka beri noqda ninka iyo wuxuu la yimidi munaafiqnimuu ka beri noqonaya, munaafiqnimo ayuu ka beri noqonaya. Madaahib nifaaqiyana Ilaahay subxaana wa tacala waa ka nabadgelinaya. Marka waa culamaau salafi, salafka culimadiisii oo min asaabiqiina kuwii horreeyey iyo waman bacdahum kuwii ka dambeeyey min altaabiciina ka mid a, oo ahli alkhayri waalathari, yacni khayrka iyo xadiidka dadkiisa, asarku waa xadiidka, wa ahli alfiqhi waalnadari iyo fiqhiga iyo siirada dadkooda ah, laa yadkuruuna ma ay sheegayaan saxaabada rasuulka iyo xaasaskiisa iyo carruurtiisa ilaa biljamiili, wanaag may wax kale kuma sheegayaan. Waman dakarahum ninkii ku sheega bisuu'in, xumaan ku sheega, fa huwa calaa gayri sabiili, jidkii hayrkii ayuu dushiisa ahaaday, jidkii jid aan ahayn saxda ahaa, jid aan ahayn buu hayaa bule. Marka macnaha waxau tilmaamay masalada inay culimmada salafan wa khalafan, fuqahada iyo muxadisiinta iyo culimmada usuulka kulligood iyo luqawiyiinta kulligood inay isku waafaqsan yihiin ammaanta saxaabadii rasuulka ridwaanullahi calayhim. Ma ujeeda? Ninkii la odhan jiray Raazi ayaa wuxuu yidhi, Abu Zurcat Ar-Raazi ayaa wuxuu yidhi, shiicadu kitaabka Ilaahay bay dooneen buu yidhi in ay say doonaan ay ka yeelaan oo kitaabka Ilaahay ay dumiyaan, ay taxriifiyaan. Way u suurtageli weyday. Sunnadii nabiga sal alla alay wasalam ayay damceen inay intay dhex galaan ay waxay doonaan ku daraan, waxay doonaanna ka gooyaan.
Waa u suurtageli wey. Labadaba markay ka quusteen bay markaa waxay damceen inay ka soo galaan dariiqii saxaabada ridwaanullahi caleyh, oo yidhaahdaan beenaalayaal bay ahaayeen, way ridoobeen oo islaamnimaday ka noqdeen, way khayaameen oo khayaalay la yimaadeen. Wabitaali mar hadday khaa'iniin noqdeen oo ay ridoobeen oo gaalo noqdeen, yaa hadda wax ka qaadanaya? Diinay soo guuriyeen wax ka qaadanaya. Kitaabkii meeshaasuu ku dhacayaa, sunnada nebiga ka soo goriyay meeshaas ku baaba'aysaa, cidi wax ka qaadan mayso. Ilaa khaa'iniin weyaan say ku tilmaamayaan. Mar haddii kitaabkii la waayo oo sunnadii la waayo, maxaa soo hadhay marka? Inay iyagu markaa dadkii diin u dejiyaan oo yidhahdaan tan qaata, sidanaa la yidhi, aima macsuumiina sidaa yidhi, saas hadafka ay wataan middaa weeyaan buur. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa khudlaaniye, waa hoojiyey. Wa culamaau salafi, salafka culimadooda min asaabiqiina kuwii hore ka mid ah, iyo waman bacdahum kuwii ka dambeeyey min ataabiciina taabiciinta, ahli lkhayri khayrka dadkiisii ahaa, iyo walathari xadiidka, yani culamaa lxadiid, wa ahlu lfiqhi fiqiga ehelkiisa, iyo walnadari fiirada. Yani nadar waxaa la yidhahda macnaha waxa istidlaalka la yidhahda, culimada fiqiga iyo istidlaalka iyo istinbaadka ehelka u ah kulligood laa yadkuruuna ma, oo kuwii hore iyo kuwii dambaba ah, laa yadkuruuna ma ay sheegayaan saxaabada ila biljamiili, wax wanaagsan mooyaane. Waman dakarahum ninkii sheega bisuu'in fa huwa kaasi calaa gayri sabiili, jidkii hayrkiibuu ku sugan yahay, yani jidkii jid aan ahayn buu hayaa, waa lumay wey macnaha, waa lumay. Yani Camr Shacbi baa waxaa laga sheegaa wuxuu yidhi yuhuuddaa la weydiiyey buu yidhi, waxaa la yidhi dadka Tawreed kitaabka leelada aaminsan ee yuhuudda ayaa ugu fadli badan. Markaasa waxay dhahen asxaabu Muusa, nabiyullaahi Muusa asxaabtiisa waa ugu fadli badan. Waxaa la weydiiyey haddana nasaaradaa la weydiiyey oo la yidhi Injiil kitaabka leelada dadka aaminsan yaa ugu fadli badan. Markaasa la waxay dhahen asxaabu Ciisa, Ciise asxaabtiisa ugu fadli badan, nimankii xawaariyiinta la odhan jiray. Markaasaa shiico loo yimid oo waxaa la yidhi asxaabu Muxammadin ama yani ummatu Muxamedin yaa ugu fadli badan, yaa ugu xun baa la yidhi, yaa ugu xun. Markaasaa waxay yidhahdeen Maxamed asxaabtiisa ugu xun, Maxamed asxaabtiisa ayaa ugu xun bay yidhahdeen. Bal u fiirso, kuwa gaas waxay fadilayaan nebi kasta dadkii la joogay ee rumeeyey ee u garab istaagay baa ugu fadli badan. Ayaguna waxay yidhahdeen kuwii garab istaagay baa ugu beenaalaysan oo ugu khaa'insan oo ugu macnaa diin xun ilaa aakhirihi maarka. Marka wuxuu leeyahay macnaha yuhuudda iyo nasaarada ayaa xadda aad moodaa macnaha waxa weeyaan inay dhaanto maarka. Oo ficlan sidaa uu sheegay weye, khaasatan kuwooda ghullaada ah waa fara badan yihiin. Qaar macnaha waxa weye inay murtadiin yihiin oo gaaloobeen ishkaal kuma jiro, sida nusayriyada oo kaleeto, sida agakhaaniyada oo kaleeto, ma ujeedaan, sida macnaha waxa weeyaan lazariyada oo kaleeto ilaa aakhiri. Qolyahaasi inay ridoobeen oo islaam aysan ku jirin khilaaf kuma jiro, laa khilaafa bayna ahli ilcilmi. Nusayriyadu macnaha waxa waa suuriyiinta waay, kuwa Suuriya Xaafid Alasad iyo qolyihiisa wey, nusayriye waay, calawiyiinna waa la yidhahdaa, iyo ismaaciiliyada iyadana. Khilaafku wuxuu ka taagan yahay zaydiyada. Horta nimanka la yidhahdo waa nimanka ugu dhow firaqda shiicada, firqa ahaan qolyaha ugu soo dhowey. Zaydiyadu waxay ka jiraan Yeman iyo meelaha ka lamida, macnaha Yeman bay aada uga jiraan. Kuwan raafidada ah ee macnaha imaamiyada la yidhaahdo ee hadda Eeraan ay matasho, qolyaha iyaga ah yacni takfiirintooda in badan oo culimada salafka ka mida way ka soo aroortay in la takfiiriyo. Bacdu ahlicilmina waxaad moodaa inay ka tawaqufanayaan oo leeyihiin kuwa culimada ah ee dadka hogaamiya ee waxaan ku hogaamiya takfiirintooda ishkaal kuma jiro, laakiin dadka cawaamta ah ee iska raacsan kuwa iyagaa ilaa xujada lagu ogayaan la gaalaysiin. Saas macnaha waxa way bacdu ahlicilmi ay odhanayaan, qaarna wayba takfiirinayaan, duuduub ahaan bay u takfiirinayaan. Wallahu aclam, wasala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wa alihi wasaxbi wasalam.